Ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil, ninka lagu magacaabo Neymar Junior, ayaa waxa uu ka sheekeeyey 2025 dhammaadkeeda mar inuu ku sigtay inuu gebi ahaan ka fadhiisto ciyaarta kubadda cagta. Sheekadan waxay naqon lahayd midda ugu weyn ee sanadda 2025 markii loo fiiriyey Neymar inuu yahay mid dunida kubadda cagta saameyn xoogan ku leh. Inkastoo filashadii ku aadaneed Neymar maanta meesha uu joogo iyo meeshii loo malaynayay inuu gaari karo ay laba kala tahay, haddana Neymar waxa uu ahaa mid cajiib ah wakhtigiisii qaaradda Yurubna kii ugu fiicnaa waxa uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu ku jiray ciyaartooyda Blaugrana ee 2015 ku guuleystay koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Kadib waxa uu ku biiray naadiga Paris Saint-Germain oo wakhti badan uu la joogay. Laakiin Neymar markan waxa uu ka sheekeynayaa noloshiisa. Waxa uu dhahay 2025 markii dhaawac culus uu soo gaaray kooxdii Santosna ay xaalad xun ay ku jirtay, khaliin ayaa la ii sheegay inaan u baahanahay. Waxa uu dhahay khaliinkaas waa ugu adkaaday dhab ahaantii, ugu dambeyntiina waa ogolaaday. Aabihiis oo asna mar la weydiiyey arrinta ku aadan Neymar xaaladiisa, waxa uu yidhi: "Wiilkayga khaliinkan dhab ahaantii," waxau dhahay, "niyadda ayuu ka dilay, moraalkiisa hoos ayuu u dhacay, xataa wuxuu ku fikiri," u dhahay, "inuu ka fadhiisto ciyaarta kubadda cagta. Ugu dambeyntii niyaddiisa way degtay, waxaana u aqbalay xaqiiqada jirta ah inuu qalliin galo, wuuna badbaadiyey kooxdiisa Santos, taas oo halis ugu jirtay inay u dhacaan horyaalka heerka labaad ee waddanka Brazil." Si kastaba Neymar waxa uu leeyahay wakhtigan sanadda 2026 waxaan rabaa inay ii noqoto sanad qurux badan oo aan gaaro himilo badan oo aan hiigsanayo, waxaana ugu weyn inaan dheelo koobka adduunka ee sanadda 2026 ee lagu qaban doono saddexda waddan ee Maraykanka, Kanada iyo sidoo kale waddanka Mexico. Waxaana ay ku jiraan qaranka waddanka Brazil musharaxiinta ugu waaweyn ee loo saadaalinayo dhacdadaas inay ku guulaystaan, waxaana wata macallin weyn, waana ninka la yidhaahdo dabcan Carlo Ancelotti, kaas oo lagu yaqaano in kooxaha qaaradda Yurub sida ugu badan kooxihii uu maamulay inuu guul gaarsiiyey. Haddaba daawade, adiga ma isleedahay Neymar Junior wuu ciyaari karaa koobka adduunka ee sanadda 2026, ama waxay kula tahay wuu ku fashilmi karaa inuu tartankan dabcan uu dheelo, ama Ancelotti ayaaba soo xulinin ama dhaawaca u saamixin? Adiga wax uun soo garo oo qaybta commentiga nuula wadaag. Aad iyo aad ayaa saaxiib yaal umahadsantiin.